Marka hore, sidee wax ahaayeen xilliga intuusan qaraxa dhicin ka hor?
Cabdiwaxiid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaah u naxariiso. Kolley siday wax u dhaceen, qof walba meeshii uu joogay unbay tiisa ku saamayso, tiisuu ka warrami karayaa. Aniga waxaan maaragtay wada joognay, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi oo nin saaxiibkay ah oo gurigiisaba maaragtay inta isoo wacay isagoo wasaaradda warfaafinta jooga, gurigeyga iigu yimid oo iga soo qaado, gaarigiisa igu soo qaaday, ayaan isla fadhinay oo sheekeysanaynay. Markii aan meesha tagnay, xataa qaxwadii naloo dalbay intaan naloo keenin, yaa waxaan aragnay wax uun holac dusheena maraya. Waxaan xigay qarax weyn oo dhagajibis ah. Waxaa maaragtay dhacay qiiq iyo uuraa cirka isqabsaday, qaylada iyo isku dhacaan maaragtay. Anigii asaga kursi yaroo khafiifa dhexdeena yaallo, maaragtay kursigii meeluu ka baxay ma arkin. Anigii isaga kursigeen yaa isku dhacay. Marka markuu isku dhacnay oo aan maaragtay yaan ugu istaagay, telefoonkiisa oo meesha yaaluu qaatay, anna telefoonadii aan gacanta ku qabsaday. Markaasaan u booday. Marka gacantii aan maaragtay qabtay, waxaan rabay inaan meel u wada cararno. Marka wuu iga fara baxsaday. Ilaahay amarkiis maaragtay wuxuu u cararay dhinacii ay xabaddu ka socotay, xooggale ka socotay. Dee qadartaa meesha ku taallo qofka maaragtay marka miidaanta kaa lumayso, marka qofka waqtigiisa uu dhammaado, qof celin karaana ma jiro. Meeshii uu maaragtay u cararay, xabadaa maaragtay wadnaha kaga dhacday. Lakiin anaga haba yaraatay qaraxna soo gaaray ma jirin. Meel furan oo badda maaragtay ku beegan oo aan galbihii qaar fadhiisan jirnay, anigii asaga iyo asxaab kale ayaan meeshaan fadhinay. Marka Ilaah u naxariisto kolley dadka Soomaaliyeed ee maanta dhintay oo ka mid ahaa Cabdirasaaq. Waxaan u rajaynayaa maaragtay qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay inuu samir iimaan ka siiyo. Intii taqaanay saaxiibada ah, nin wuxuu ahaa aada macruuf u ah, dadka dhan wada yaqaanaan, maaragtay saaxiibo ah, dadka dhan bulshaawi ah. Wuxuuna qabay salaadii maaragtay weysadii salaadii casirka uu ku tukaday, anaa hubo oo igula joogay. Marka ninkaas maaragtay Ilaahay waxaan u rajaynaya inuu jannadii maaragtay ka waraabiyo.
Ka waraabiyo. Marka waa gartay, macalimow, adiga marka sidee kusoo badbaaday?
Horta badbaadada Ilaaha le, qofna maaragtay qofka markuu badbaadayo, qofka haddaan tiisu wax ka dhinayn waa iska badbaadaya. Dad badan oo Soomaaliyeeda badbaaday, laakiin maaragtay maadaama aniga horey waaaragnimo badan oo qaraxyo badan aan joogay, markii wax dhaceen horey kama cararin. Waxaan go'aansaday horta inaan ogaado meesha ay wax iga jiraan. Markii aan arkay xabadda xooggeeda meesha ay ka socotay, le qaraxan waaba ka fakaday oo qaraxa jugtiisana ma soo gaarin, hawadiisii iyo buuqii iyo ceeryaamadiisi unbaana soo gaartay. Marka waxaan go'aansaday inaan maaragtay istaago, hubiyo meeshii maaragtay wax ka socdeen. Meeshii xabado badanaa socday, aad mararka qaarkood xataa kusoo dhacay iyo meel walba ku dhacay. Marka ma qiyaasi karin meesha xabadda, xataa ilaalada iyo cid walbo banaanka joogtay, askari walbo banaanka taagana xabad iska ridaya. Marka xaaladahaas oo kale waa xaaladaha aadka u qariban oo dadka inta badan maaragtay aan la kala garan karin oo aadka loo dhinto. Marka inaan wax hubsadaan maaragtay sameeyey. Markaan arkay meeshii maaragtay ay wax ka jireen, xabaduhu ay u yaraayeen, intaan isgaabiyaan maaragtay u cararay. Waxaan ka booday gidaarka dhinaca badda xeebtaan u booday. Markaan booday oon dhulka ku dhacay, haddana isla markii maanan cararin. Waxaan sameeyey inaan maaragtay xoogaa haddana hubiyo meeshii jirto. Kadibna maaragtay badda dhinaceeda ayaan maaragtay u cararay. Meeshaasaa maaragtay dad kaloo ayadana soo cararay aan maaragtay isku lug darsanay. Dee Ilaaha naga badbaadiya, laakiin wax meesha ka dhacay wax sawir iyo sheeko lagu sheegi kara maaha. Dhagihii oo dhanaa dadka ka owday, qof kastana meeshii uu joogay, dadka qaarkiis dadaa maaragtay waxaad arkaysaa waxyaabaha la yaabka la yaab. Badda lafteeda markaan u dhacay oo dhinacii aan u cararay, dad baa inta halkan ka cararaya oo dhinacan u cararaya, qaarna halkaasay ka soo cararayaan, dad xataa badda iyo banaankeeda jooga. Marka waxaa lumaya qof kasta maaragtay waxaa ka lumaya controlkii. Mataqaanid waxaa dhacay qaraxu maaragtay qofka dadka qaarkiis aad ugu cuslaa. Marka laakiin alxamdulilah maaragtay sida dadka inta meesha joogtay badankeed ay u badbaaday. Waxaan leeyahay maaragtay intii ku dhaawacantay Ilaahay maaragtay maaragtay ha u boogadhayo, inta dhimatayna Allah u naxariista. Laakiin dad badanaa meesha joogay.
Waa gartay, macalimo. Marka adiga ma aragtay ragga dagaalamayay oo weerarka soo qaaday oo ma xaqiijin kartaa tira ahaantooda, xasuus?
Wallaahi anigu horta sideedaba markay wax dhacaan, qofka banaanka jooga maaragtay unbaa wax ogaan kara iyo qofka u dhow maahee, qofka gudaha ku jira wuxuu ay saameeyeen inta badan ma ogaan karo.
Marka ay wax dhacaan, inta badan qofka gudaha jooga wax ma ogaan karo, waa adag tahay, sababtoo ah naftaadiyaa badbaadinaysaa, cararaa galaysaa. Marka dabcan dad rasaas xoog lahaa dhacaysay, rasaasna markay dhacayso waxa waaye dadaa soo galayay, askartana caabinay samaynaysay, jahawareer badanaa jiray, qiiq badan. Mararka qaarkood xataa waa marka dhibaatada badan dadka inta badan qaaraa maaragtay ku faaya, qaaraa boodaya, qaaraa maaragtay iska hor imaanaya. Marka jahawareer xoog lahaa imaanaya marka qaraxu dhaca, qof kasta miidaanta ka lumaysa. Ma garan kartid marka meesha laga imaanayo meesha, laakiin waxaa qiyaasi kartaa xabaduhu meesha ay maaragtay xoogga ku leeyihiin, ilaan qaraxii hore waa dhacay. Mararka qaarkoodna iyo maaragtay qaraxyo waxaa dhici kara inay qaar secondary oo marka labaad qaraxyo kale inay dhacaana suuragal, xataa inaad u fiirsato meesha aad maaragtay ku baxayso iyo wixii kaa jira. Marka lama ogaan karo, qof maaragtay damiir lama ogaan karo, laakiin meesha waxa ka dhacay waxay ahaayeen ilaa hadda dhegahayga maaragtay si wanaagsan wax u maqlaynin oo qof walbaa saameeyey.
Waa gartay. Marxuumkan geeriyooday, saaxiibkaaga ahaa, Allahu naxariista, Cabdirasaaq, waa xilli aad wada fadhiseen oo si qurux badan sheeko idin wada socotay. Marka isagu qaraxu waxyeelo kama soo gaarin?
Runtii Cabdirasaaq galab walba horta inta badan dad badan aan yaqaanay, saaxiibana la ahaa, meeshaan fadhiisan jirnay. Meesha maaragtay galabtii marka uu kasoo rawaxa, hadda markii uu soo wacay wasaaradda warfaafintuu joogay, anuu gurigeyga joogo igu yimid, waa issoo raacnay, halkaasaa nimid. Telefono dad kula hadlaayay, waxuu la hadlay wariye Faysal Muuse oo Turkiga joogo la hadlay intaan joogo, agaasime Cadaale oo wasaaradda warfaafinta agaasimaheeda ah uu la hadlay. Wuxuu aniga ii dhiibo la hadlay, telefoon kula hadlayay marka u dambeysay Senator Ayuub oo ka tirsan oo aad ula kaftamay. Markaas aniga ii dhiibay telefoonka aan ku hadlay, maaragtay markaan iska dhigayba telefoonkii senatorka aniga aan la kaftamay oo kala siyaasadda iyo waxaasi kala hadlayay, yaa markaan xoogaaba joognayba waxaan ay dhaceen. Marka nin iska bulshaawi oo xiriir badan oo dadka dhan ay yaqaanaan uu ahaa, mararka qaarkood xataa anaga maaragtay aad nooga firfircoono, qof walba saaxiib la ah, qof walba ayuu maaragtay saaxiib la ahaa Cabdirasaaq. Marka kolley tiisaa dhammaatay, maaragtay Ilaah u naxariisto, laakiin waxay ahayd dhacdo xanuun. Waa qiyaasi kartaa xanuunka ay yeelan karto qof hadda aad isla socoteen, kaftamayseen, maaragtay gurigaaga kaa soo qaaday, kula socday, maaragtay saaxiibkaa galab walba ku raaci jiray. Habeenkii inta badan anigu maaragtay isagaan habeenadan maaragtay isugu badnayn inta badan markaan meelaha joogno. Marka waa dadka isku badanaan maaragtay aanan ahayn. Marka dee qof walba waqti uu leeyahay, laakiin aad iyo aada maaragtay waxay ii gelisay gariir badan iyo tiiraanyo iyo murugo. Waa aamini kari waaye ilaa aan maaragtay isbitaalka intaan tago, meydkiisa aan dul tago, waa aamini kari waaye waxaan maaragtay inay run yihiin. Ilaa maaragtay dadku inkastoo isla markiiba dadka qaarkiis ay sheegeen, anigu ma arkin dhaawacii, ilaan dhinac kale oo jiha kale ku caran, laakiin isaga oo soo baxay, isagoo dhaawaca uu hadlay qaaday yiri, dadaa aqoonsaday, waa lasoo qaaday, isbitaalka uma la keenay. Nasiib maaragtay daro isla markiiba maaragtay wuu qurbaxay, sababtoo ah dhiiggaa gudaha uga socday. Anigu laakiin markii dambe waan ka daba imid oo isbitaalka aan imid oo la ii sheegay oo aan indhehi ka saaray, waa aamini kari waayey ninkii hadda aan kaftamaynay oo aan wada joogno, walaalka aan ahayn, in maaragtay uu meeshaas ku qurbaxay. Laakiin kulley qadarta ayaa wax walba ka weyn, maaragtay kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Waa gartay macalimo. Inta dhimatay Allahu naxariisto. Afar qarax ayaad ka badbaaday, Ilaah ayaa wax badbaadiyo. Kii Liido Seafood oo kale qaraxii ka dhacay Maka Almukarama, Jaziira iyo kii galabta. Marka waa qaraxaagii afraad oo aad ka badbaado, Alla xaggiisa ayaad ka socotaa. Marka miyaysan jirin wax taxadir ah maadaama qaraxyadan aada usoo joogtay?
Wallahi horta wax laga taxadiri kara male. Magaalada aan joognaa maaragtay dabeecadeeda iyo dhaqankeeda sidaas ah, sax waaye. Meelaha annaga aan inta badan wariyaasha aan tagno waa meelaha dadka eliitka ee maaragtay ay tagaan, meelahaasna inta badan waxay bartilmaameed u yihiin qaraxyada. Marka dad badana maaragtay nala ku taliyo maaragtay inaan meelahaas ka joojino oo ah weliba tala fiican. Laakiin haddana magaaladii markaad joogto ayaan joogto is leedahay ni xaaladda waa caadiya noqotay, maaragtay iska tag, yaa qadartii waxay dhacayaan. Marka waxaan ku talagalayay waxaan sii ogaa malaha. Aniga ilaa saddex jeer oo sax oo horaan ku dhaawacmay qaraxyo. Midkii UNDP 2013-kii, ninkii isqarxiyey oo qaraxa geystay yaa igu soo duldhacay gaarigaygii hilibkiisii oo maaragtay gaarigii dhan isku yaraaday. Anoo maaragtay meeshii yaa layga soo bixiyey, niman boliisaha soo qaaday oo maaragtay isbitaal Madiina la i keenay. Dhaawac garabkaas unbisaa i gaaray, laakiin marka la fiiriyo gaarigeyga iyo wixii meesha yaalay waa la yaabay. Haddana waxaa jiray seafood dhaawacyahan wejiyadan hadda qaraxa iiga yaallo dhan waxa waaye waa seafood. Dadkii maaragtay dhibaatada ku gaartay 40 qofooda ku dhimatay, alxamdulilah, Ilaah iga badbaadiyay. Laakiin wuxuu ahaa maaragtay mid tii iigu cusleyd ee soo martay maaragtay oo Meel kasta wejigeyga wuxuu noqday maaragtay mid bedelmay, qof aqoonsan kara ma jirin. Meeshaan iska oolay waqti aada u dheer oo xabado igu dul socdeen, anoo weliba indhaha aan waxba ka arkaynin. Haddana waxaa ii xigay qaraxii ee u dambeeyey ee ahaa Maka Almukarama oo gacanta maaragtay dhaawac iga soo gaaro. Hadda social media aad loo wareejinayo, laakiin alxamdulilah qaraxan inkastoo saaxiibkay uu ku dhintay, inkastoo dad badan oo Soomaaliya ku dhinteen, laakiin aniga haba yaraatee wax isoo gaaray xataa xanqariifo ma jiraan. Meeshaas jirjirow iyo markaan meel aad ka boodeyso iyo markaad maaragtay qof cuslaaday aad tahay, maaragtay waa laga yaabaa inay ku saameyso waxyaabahaas, laakiin wax la sheegi kara ma laha. Haba yaraatee wax dhaawaca oo isoo gaaray ma jiro, alxamdulilah. Laakiin maaragtay waxaan aada uga xumahay ninkaa saaxiibka waan meesha ku weynay iyo ummaddii Soomaaliyeed ee meesha ku dhimatay. Wallaahi horta ninkaa nin maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano u ahaa, nin dhalinyaro ah, wasaaradda warfaafinta agaasimo ka ah, shaqooyin badan soo qabtay, haddana aada shaqada u jecel. Wuxuu ahaa galabtii markuu shaqada soo dhamaysto ilaa 4ta ku gaari jiray marka qaarkood, ilaa saddexdii barka. Marka saddexdii barka markuu soo dhamaysto soo rawaxa shaqada, dadka ugu horreeya uu soo waco maaragtay xaggee joogtaan uu dhaho ayaan ka mid ahaa saaxiibada la ahaa. Waxaa ka mid ah aniga iyo nin la yidhaahdo Qadar Xaaji Cabdiweli iyo waxaa inta badan aan u tagnaa guddoomiye Cadde Gaawo, saaxiib noo ahaa, oday noo ahaa. Inta badanna maaragtay aan meelaha isla tagtegi jirna, habeenadiina inta badan aan isku badnayn markaan meelaha maaragtay aan tegayno. Marka dee waxa waa xagran kartaa qof sidaas aad isugu dhaweydeen, deris ahaydeen, saaxiibba ahaydeen, muddo aad maaragtay dheer istaqiineen, saacado yar ku horjoogay, wax maaragtay la aamini karo maaragtay ma aad rumaysan karto ma aha. Laakiin haddana waa inaad qadarta ku qanacdaa, aamintaa maaragtay waxaan inay yihiin wax xagga Rabbe ka yimid, qof kastana uu maaragtay uu leeyahay waqti, waqtigaasna uu dhimanayo. Laakiin runtii qof sawir ka bixin kara iyo haba yaraatay wax maaragtay lamala awaali kara wax meesha ka dhacay ma ahayn. Dhagahayaa maaragtay qof kasta oo dumay, wax kasta oo maaragtay qof uu ku argagaxo, wadnaha waxaad moodaa inuu sidii durbaanka oo kale ii garaacaya oo aad leedahay. Xataa mararka qaarkood dadka qaarkiisu iska istaageen, ma dhaqaaqi karin naxtin awgeed. Marka mararkaasoo kale waa maaragtay dadka qaarkeeda xanuunada qaba iyo dadka maaragtay waaba ugu sii daran tahayba. Laakiin alxamdulilah ilaaha maaragtay dadka meeshaas naga soo badbaadiyey. Wax hadda maaragtay aniga shakhsi ahaan igu gaarayna ma jiro, laakiin runtii waxay ahayd dhaxda xanuun badan oo maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed maaragtay ay ku tageen, anigana maaragtay ka mid ah waxyaabihii maaragtay ugu xumaaya intaan soo maray. Marka waxaan rajaynaya markan inuu Ilaahay mar dambe maaragtay meel qarax ay joojinin. Intaasaan Ilaahay ka baryaa, Ilahay wuu jecel yahay, sababtoo ah intan maaragtay Soomaaliyeed meelaha qaarkood 40 qofood ku dhimatay, Ilaahay ay badbaadiyey. Marka aniga caasi ah maaha, Ilaahay maaragtay ima necba. Waxaan rajaynaya in Ilaahay iga dhigo qofkii maaragtay u noqda dambi dhaaf weydiista ee ku dhinta maaragtay isagoo maaragtay camal iyo cibaada suuban ku dhex jira.
Waa gartay. Inkastoo galab ay ahayd xilliga qaraxa dhacayay oo hoteelkuna xilligaas xilliyadaas oo kale uu aada u camiran yahay, maadaama adigana aad ka mid ahayd dadkii qaraxa markii uu dhacay kadib u suura gashay inuu banaanka usoo baxo, ma aragtay dad dhaawaca ama dad dhintay oo adiga indhahaagu aada saartay?
Yahow, markii hore aan cararay horta wax ma ogaan karinba, waa cararay oo maaragtay anaaba badbaado ku jira, waxaan ogaan karay ma jirin. Laakiin markii aan baxay oo aan ogaaday inaan nabad qaban, banaanka u baxay, yaan maaragtay nin xildhibaan oo xildhibaan hore aan wada soconay, Caraale, waxaan ku yidhi: "Niyahow, ninkii nolol iyo geeri ma hayo, telefonkiisana maaragtay ma qabanayo, marka inaan hubiyaan rabaa." Markaasaan inta baxayaan dad maaragtay soo adeejiyey, usoo dhawaaday. Markaasaan waxaan arkayay meeshii laga soo bixinaya dad maaragtay dhaawacmay iyo dad maaragtay dhintay intuba maaragtay laga soo bixinayo. Marka dadka meeshaa ku dhintay intobneeyo way ka badnaayeen sida aniga aan maaragtay aaminsanahay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeeda ku dhaawac.